Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Galka Dhagarqabaha, gaar ahaan qaybtiisa bandhigga dhagarqabaha, oo aan uga hadli doonno dhagarqabe Maxamed Buule oo ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland, balse si dadban ula shaqaynaya Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo tan iyo bilowgoodii dalkan ka geystay gabadfallo aan horey uga dhicin Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika, oo ay ku dhinteen kumanaan kun iyo ka badan oo dad Soomaaliyeed ah, ayaa weli u oonqaba daadinta dhiigga kuwo kale oo aan waxba galabsan. Inkastoo xilligan looga adkaaday Al-Shabaab qayb ahaan dagaaladii militari oo meelo badan oo dalka ka mida looga saaray, haddana waxay kooxdu bilowday xeelado cusub oo ay ku doonayaan inay ku dhex galaan bulshada iyo ciidamada si ay u xaqiijiyaan hadafyadooda argagixisnimo. Waxay bilaabeen inay shaqooyin u soo dirsadaan maleeshiyaadkooda oo shacab iska dhigaya si loogu biiriyo ciidamada, iyagoo adeegsanaya nabadoonno iyo madax kale oo u fududaynaya hawshan oo ay xog ahaan muhiim u arkaan. Maxamed Buule oo ah dhowr iyo 50 jir ku dhashay gobolka Gedo, horeyna uga tirsanaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland, laakiin si dadban ula shaqaynaya Al-Shabaab, ayaa ku biiristiisii ciidanka Jubbaland waxaa damiintay nabadoon Mawliid Samow Maxamed oo ka mid ah waxgaradka Kismaayo, hayb ahaanna ay aada isugu dhow yihiin, maadaama uu u sheegay in uu rabo in hawshan uu noloshiisa ku maareeyo.
Maalin maalmaha ka mid uu soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa, waxaan kuu sheegaa, wasaaradda beeraha waxay qoran haysaa shaqaale. Wasaaradda beeraha waxay qoranaysaa shaqaale." Haye, anigana damaca igu jiro, waxaan lahaa haddii fursad waayba haddaa wasaaradda beeraha wax ay jiraan, bal tag meesha. Haddaan ugu tegey niman ciidan aan ugu tegay meesha fadhiyo, waxaa leeyihi ninkan nabadoonkiisa maanta u yidhi ninka haa, dee shaqaalaad qoraysiin aan maqlay, maya, hadda ciidan aan qorhaynaa uu yidhi. Ciidan maa qorhaysiin? Haa. Ninkan ma ciidan hadda ka rabtiin? Haa, ninkan ciidan aan ka rabnaa. Nabadoonkiisa waa ahaa.
Maxamed Buule oo markii uu ku biiray ciidanka nabad sugidda Jubbaland si hoose usii watay hadafkiisii argagixisnimo, ayaa muddo kadib go'aansaday inuu soo gabagabeeyo joogistiisa xerada ciidanka uu ka mid ahaa, wuxuuna qorsheeyey ka hor bixitaankiisa inuu dilo shakhsiyaad ka tirsan ciidamada. Waxa uu habeenkaas oo taariikhdu ku beegneyd 20-ka bisha lixaad 2023 uu xerada bannaankeeda kula casheeyey qayb ka mida ciidanka, wuxuuna sugayey shiftiga waardiyihiisa oo uu lahaa ka hor waa beriga. Laakiin goor dambe oo ay ciidamadu wada seexdeen marka laga reebo kooxdii waardiyaha ku qornayd, ayuu qorigiisa iyo booshkiisaba soo garaarsaday si uu u fuliyo qorshihii ay kula soo ballameen kooxdii uu fakarkooda rumaysnaa ee Al-Shabaab. Eedaysane Maxamed Buulle in howlgalkiisa uu qorshaysnaa oo ay soo abaabuleen kooxaha khawaarijta waxaa caddayn kuugu filan xilliga howlgalka la sameeyey. Bal aan dul istaagno. Howlgalka waxa uu sameeyey xilli saqdhexe 7:30 oo ay ciidanka intiisa badan roondo uga maqnaayeen xerada, kuwa joogayna ay jiifeen. Wuxuuna ogaal ku ahaa in hubka xerada intiisa badan uu roondo magaalada u jiray. Ha inooga warramo taliyo unugga eedaysanaha oo ka mid ah dadka uu goobta ku dhibaateeyey.
Xaradana markaa ayada ah ciidanka heeganka marxuumka taliya unug buu ahaa. Heeganka ama habeenkaas asaga ma leheen, nin kalaa lahaa markuu joogay. Hubka badankiisa wuxuu jiray magaalada heeganka. Xarada meeshiida waxaa taalay qori asaga uu hayay iyo labada qori oo waardiyaha kala saarnaa. Annaga kale markaa hub wax hub nooma ag yaalin.
Wuxuu kaloo eedaysanaha ka faa'iidaystay oo qorshihiisa dhagarta u saxay isla habeenkaas waxaa yimid roob yar oo xagaayo ah. Eedaysanaha ayaa saraakiishii uu u baahnaa joodaryaashooda isugu geeyey hal goob si ay u seexdaan oo uu dhammaan u waxyeeleeyo, halka saraakiisha ay u maleeyeen ururinta joodariyaasha in ay baarinimo ka tahay. Ha inoo caddeeyo mar kale dhibane Cabdulaahi Ilka Case.
Waardiyaha dambaan aaday, waan soo laabtay, meesha ilinkaan kusoo noqday. Xagaayaa imaatay. Xagaaya markay imaatay, joodariyaashii oo ninka taliyo koox ahaa waxaa usoo qaaday eedeysanaha, wuxuu usoo geliyey meesha. Waxaa jiifay marxuumka, Allah u naxariisto, Iyo yarka kaloo asagana dhibanaha dhaawac ah iyo yar kalaa jiifo xanuunsanaa markaa ayada. Waxaa ku darsamay asagii iyo taliyii kooxii. Anigana meesha meelaan ka fogeen oo xoogaa adiga ee 20 kilomitr, 20 mitir ahaan, 20 mitir aan u jiifay oo xagga ilinka ah.
Markii uu isku helay jawiga oo deggan iyo dadkii u qorshaysnaa inuu dilo oo jiifa, wuxuu guda galay fulinta dhagartii, wuxuuna bilaabay xabadda. Sida wax u dhaceen ha inooga warramo goobjooge Mahad Xasan Cismaan.
Sawaxanka markuu aadka u degay, jawigiinu aadka u degay, anigoo markaas hurdo yar ay igu soo dhacday. Cabaar ka bacdiba waxaa maqlay shanqar xabad oo agtii meel agteyda ka dhacday. Markaasaan soo booday, saddex xaboo baas ah yaan maqlay. Markaan soo booday, waxaan kaloo maqlay qayli cunug Maxamed Yar ay dhahaan hadalkiisii aan maqlay, asoo dhahayo: "War Maxamed Buulow, maxaa noo dilaysaa?" Markuu dhahay, waxaa jirta meel saraakiisha ay seexato oo aan meesha anaga aan jiifna ka fogeyn. Yaa waxaa ka soo baxay sargaalka Cabdulaahi Ilka Casi ayaa ka soo baxay, iyo waxaa ka hor yimid eedeysanihii. Markaasaa Cabdulaahi hadalkiisa waxankiisa waxaa maqlay Cabdulaahi oo dhahayo: "Maxamed Buulow, maxaa dhacay?"
Saddex tilaab markaan soo qaaday, wuu iga hor imaaday, saa iga hor imaaday. Markaas waxaan ku yidhi: "Duq Maxamedow, maxaa jiraan?" Ku yidhi. Markii ilmu waa hadlin, waxaas iiga booday dhanka bidaxda, shan tilaab buu iiga booday, xabada ugu furay. Wax hadal igama hadlin. Xabadii ayada ah caloosha iga dhacday. Markaas waxaan ku yidhi: "Xabadaa ugu dhacdaan," dhahay. Marka xabadaa ugu dhacday, ninka qabtaan ku yidhi. Qabta markaan dhahay, aniga waan dhacay. Iliga markuu soo xabad kale ugu soo riday, gacanta iga dhacday. Kolley waad dareemi kartaa nin calooshiisana banaanka imaatay oo gacantana ka dhaawacan. Meer markaas ay ugu dambeysaan.
Waxa uu rasaastii ugu horreeyey ku bilaabay, Allahu naxariistee, marxuum Maxamed Kaahiyo oo markaas uun indhaha isgeliyey. Goobta ayuuna ku dilay. Waxaa kale oo uu dhaawacay laba askari oo kale, kuwaas oo ku soo baxay dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha xerada. Si dirqi ah ayayna uga badbaadeen labadii askari oo uu hadafkiisu ahaa inuu iyagana dilo, laakiin wakhtigooda oo dhinnaa awgii aysan u suurtogelin. Eedaysane Maxamed Buule oo falkaasi kadib ka baxsaday Kismaayo iyo ciidankii uu ka tirsanaa ayaa aaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaase uu ka soo muuqday video ay Al-Shabaab ka duubeen isagoo ciidankii uu muddada ka tirsanaa gaalo ku sifeeyey, halka kuwii uu u tagay ee khawaarijta hadafkooda ammaanay si uu xayeysiin ugu sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Buulle Muumin. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda. Waxaan ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda hurinta koowaad ee Buulo Futuure. Alxamdulilah, waan ka soo baxsaday, waan ka soo baxay, waxaan iska dhiibay degmada Buulaxaaji ee joogta walaayada Islaamka. Ma hadda Ilahay bay u sugnaatay, Islaamku u sugnaatay, walaayada Islaamka u sugnaatay. Aan ku mahadinayaa kalsooni iyo farxad iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo waxaan la eegi karin iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markaan hadda ka soo baxayay, anoo markii horeba taagan oo meel aan ka baxo iyo qaabka systemka iyo cunto meela yahay, haddee dhimashii dhaawacba waan geystay, waana ka soo baxay oo Islaamka Ilaahay mahadili, Ilahay Islaamka isu soo dhiibay.
Si aan wax badan uga ogaanno xogta iyo xaqiiqada sida uu Al-Shabaab ku aaday Maxamed Buulle, ayaan weydiinay dariiqa uu u maray iyo sida ay ku aamintay kooxda, maadaama koox dhuumaalaysanaysa sida Al-Shabaab oo kale aysan qof walbaa aaminin.
Laba waan dhaawacay, midna wuu dhintay. Waan baxsaday, waa la ceyrsaday, waa la ceyrsaday, waan baxsaday. 4 beri baan duurka ku jiray oo biyo baad midna haynen. Dadkii baadiyaha joogayna qabiil hadda isii joogay aysan lahayn. Dowladdii aan ka nimankii maamulka Axmedoobe la socdayna aan ka baxay oon ka caray. Kadib waxay ii furmtay, ii sahlantay in aan la helo Shabaab aan la xiriiro. Wiil geel sidaan is wareysanay, anoo telefonkayga dhashadii telefonka jiiba isku xidhay, nimankan ay ceyrsanayaan dhowr jeer xabado isku dhacaan, laba galbood isku dhacnay afarta beri. Wiil geel sidaan hayso arrintaas ay haysato, nimankana meel aan kala xiriiray ma aqaano, lambarka kama hayn, miyaa taqaan? Nin nabadoon ah ayuu lambarkiisa siiyo, nambarka wacay. Kii baan la xiriiray, nabadoonkii baa i xiriiriyey, nimankii ciidanka ahaa ee Shabaabka ahay ugu xiriiriyey.
Qorigeygii anoo wataya nimanka ayaga ahaa Buulaxaaji meel yaha iska dhiib. Meesha laga soo qaaday Jilib baa laygeeyey, qorigiina ayagaa qaatay. Adigana maadaama isa soo dhiibtay dowladdii aad maamulka aad la socotay aad iska soo dhiibtay, inaad isa soo dhiibto maxaan ku aamina? Cadday bay yidhahdeen. Muuqaal bay iga qaadeen.
Eedaysane Maxamed Buulle oo ay hadalladiisa isburinayaan ayaa laga weydiiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida isla su'aashii ahayd dariiqa uu u maray aadista Al-Shabaab, wuxuuna ku jawaabay.
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiro oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay. Ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been linaba kuu sheegi maya. Sheekh Xasan, waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado. Doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyow nimankaasaan raaxan ka helaa baan soo yidhi. Nimankaas waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakawaadka qabaa ee ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey, Bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyey.
Waa jilaa ku dheereeya samaynta sheekada iyo run ekaysiinteeda si uu malaha uga badbaado ciqaabta ka dhalan doonta dilkii uu u geystay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Kaahiye. Waxaase muddo dheer oo uu cadaaladda ka dhuumanayay ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2025, isagoo ku dhuumanaya deegaanka Ceelasha Biyaha. Saldhigga degmada Ceelasha Biyaha ayaa gacanta ku soo dhigay kuna wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Nabadoon Mawliid Samow Maxamed oo damiintay eedaysanaha dilka geystay markii uu ku biirayey ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay filawaa ku noqotay markii uu maqlay dhibka uu geystay qofkii uu damiinka ka ahaa, wuxuuna sheegay in arrintaas ay saamayn adag ku yeelatay noloshiisa.
Soonka intaan ku soomay hal sanaan joogaa intaani hadda hal sano oo Kismaayo lagu ji'aansiin waayey. Soonka intii ugu dambeysay Alla baryey, 10-ka dambeysa ma hurdinani, waayo reerkaygina waa aadi la'ahay, arrintaasna dusha iga saaran tahay. Haddee anigana wax aan furdaamin kara keligay ma aha. Calaa kulli xaal, ninkii informationkiisaa la helay, hay-adihii amnigaa soo qabtay Ceelasha, ninkii Ceelashii lagu qabtay. Ani hurdo habeenkaas igu horreysay markii ninka aan arkay asoo la sawiraayo Ceelasha aan ku arkay ayaa horta hurdadaba iga soo degtay. Alxamdulilah, ninkan dhibkaasaan isla soo marnay. Aniga waxaan jeclaa hadda ka horna waraysiyaa layga qaaday CID da. Waxaan idhi ninka in laygu daro oo Kismaayo aan isla tagno oo mar Kismaayadii maarata dhibanyaasha ay joogeen in nala geeyaan jeclahaan idhi aniga.
Nabadoonka eedaysane Maxamed Buulle ayaa ka codsaday hoggaanka baarista dembiyada ee CID in kiiska wiilkooda iyo maxkamadeyntiisaba loo wareejiyo Kismaayo, laakiin hoggaanka ayaa gaashaanka u daruuray arrintaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo fadhigeedii koowaad dhegaysatay kiiska eedaysanaha. Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray kiiska eedaysanaha.
Ninkaas wuxuu ahaa nin ka tirsan khawaarijta, kaasoo dembiye badan ka galay muxuu ahaa Kismaayo. Wuxuu dilay saaxiibadiis oo muddo dheer ay wada shaqaynayeen oo tababar isla qaateen ayuu dilay. Si taa lamid an wuxuu dhaawacay qaar ka mid ah saaxiibadiisii u dhadhowaa oo isla joogeen. Runtii intaas dhan marka waxaa daba socday oo runtii mar walbaba xaaladiisii marxaladiisa la socday oo dabagal ku hayay hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan muxuu ahaa baariyaasha ka tirsan hogaankan, oo hadday ahaan lahayn kuwa jooga muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahayn kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa caasimadda Muqdisho.
Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa caddeeyey in CID ay awood u leedahay in ay tallaabo ka qaado dhammaan dembiilayaasha dembiga ku gala gudaha dalka, haddii ay u baxsadaan dalka dibaddiisa ama ay u baxsadaan dalka gudihiisa.
Qof kasta oo maxaa la rahaa dembi geysta, hadduu joogo muxuu ahaa maamul goboleed iyo hadduu joogo caasimadda iyo hadduu joogo dalka dibaddiisaba, marka hadduu dalka dibaddiisa taa u baxsado qof dhibana, qof eedaysana ah ama dembi geystay oo halkan ka baxsado, waxaa noo fududaanaysa runtii inaan u adeegsano Interpol, lasoo qabto, isla markaasna meeshii dembiga uu ku galay lagu maxkamadeeyo ama lagu baaro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo fadhigeeda koowaad ku dhagaysatay eedeymaha loo haysto Maxamed Buule oo ku eedeysan dil uu magaalada Kismaayo ugu geystay 20-kii bishii lixaad 2023 Allah u naxariistee marxuum Maxamed Kaahiye, Iyo dhaawaca laba askari oo kale ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaari doonta kiiskiisa si ay cadaalad u helaan qoyska marxuumka iyo dhibanayaasha kale.
Cadaawad uu u qabo ama ciidankaas uu dhibsanayo, sababta uu tuu hadalkiisa haddii uu dhahayay waxaa dhibsan jiray markii feelka ama riigada la galo, arrimaha ciidanka ku saabsan laga sheekeynayo ayuu dhibsanayay. Ciidanka ma soo feeli jirin, shaqo saas looma diri jirin. Waktiga xataa talihiis uu dhahayay, maadaama ninkan waayeelka maxaa loogu keenay, in heeganka keliya ayaa macnaha oo yaa la gelin jiray si waafaqsan 110 iyo 163 oo aan keennay markhaatiyaal, oo aan keennay dhibanihii oo isaga qiraal uu ku yahay, fiidiyowgu ku faahfaahinayo Al-Shabaab ee ka duubtay. Body languageska xataa waad dareemi kartaan inuu ku faraxsan yahay inuu dadkaas qaabku u dhibsaday dowladnimo ahaantaas.
Kiiska eedaysane Maxamed Buule waxaa laga dheehan karaa sida kooxda Al-Shabaab mar walbaa tab iyo xeelad kastaa isugu daydo dhexgalka ciidanka, laakiin feejignaanta hay-adaha amniga ayaa marar badan u diida iskudayga kooxdaasi. Sidoo kale waxaa kiiskan laga faa'iidaysan karaa in damiinta shakhsiyaadka aan la hubin ay khatar gelin karto nabadoonnada iyo shakhsiyaadka kale ee u bareera, maadaama berri la weydiin doono wixii ay geystaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijka Galka Dhagarqabaha, qaybtiisa bandhigga dhagarqabaha oo aan kusoo qaadanay eedaysane Maxamed Buule. Hoggaanka baarista dembiyada ayaa barnaamijkan idiin soo gudbiyey. Inta aan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.